Reasonku waxa weeyaan, Wajaale Samroon baa ugu badan. Annagaa faamigeygaa kule Wajaale dukaano. Reasonka maad garanaysaa? Waxaa la yidhi aniga Wajaale walaahi waa ina lagaga badan yahay, aynu ka dhigna Kala Baydh oy degaan Jibriil Bakar amba Sacad Muuse. Markaad ku tiraaha warniyo heedhe, haddaad border townka cashuurta lagu qaadaa, customka haddaan soo gelayo, dee border townka cashuurta lagu qaaday maxaa lagu qaadi waaya? Haye niyo wadide. Horta dad sidaasaynu nahay, maskaxdii way naga guurtay beri hore. Anigu Sultan waxaan idhahnay maskaxdii beri hore inaga guurtay. Iminka waxaa timid tan aad ka hadlaysay ee ah mid kaloo waalan baa soo socotee doorashu Muuse qabanaya. Anaa kuu sheegaya runta. Muuse wuxuu u dhiibay ina Kaahin buu meel madhan u dhiibay. Maxaan ku dhahay, Burcana uu ku shiray. Wuxuu yidhi ina Kaahinow adigu noqo guddoomiyaha, kadibna Samaale waa jeegaantii adigu.
Wakaa.
Waa homosexuality groupkii, qoladii calanka homosexuality groupka odan jirtay ayaa haddana lala soo kacay.
Wakaa. Sax.
Waxa weeyaan waxaa haddaba inalaga dhaadhiciyey kadib ayay doorasho dhacaysaayo qolaa soo talisay. Muuse iminka ninkani adeerkay Cabdilaahi Darawal iyo iyo maxaan ku dhahay iyo kan kale isagaaba soo taabtay ku yidhi niyo heedhe, idinku yar hadhadla, kadibna waxaan odhanayaa niyo walaahi meeshii layskuma fahansana ma og tahay.
Haa. Haa.
Marka Garxajisoo duniya iska ogolaada, mise Somaliland baad jeceshiin mise doorashoon baad doonaysaan? Wani Somaliland baan jecelnay. War dee inaad nimankii baa qaylinaya. Marka cidda u malaynaysa in doorasho uu dalkan ka dhacaya dee kamaba dhici karo.
Sax.
Geographically baan kutusaya inuu ka dhici karin.
Sax.
Sool waxa weeyaan lixdeed magaale ugu waaweyn bay Laascanood ka mid tahay.
Sax.
Tii kama dhicin. Maxaan ku dhahay, degaanadii kale ay degi jireenna kama dhicin. Maxaan ku dhahay, waxaa laga yaabaana arrintu hadday sii cakirnaato dee Boorame iyo Baki iyo meelahaana inayna ka dhicin.
Sax.
Marka maxaa isku soo haray? Intii istaqaanay ee saaqidiinta ahayd.
Sax.
Intii markay isku soo hadho maxaynu isku sheegi? Haaniyo anigaa imika helaye, ha dee aniguna kuma dhegaysanayo, anaa naga tag baan kuodhaya.
Sax.
Soo ma fahmin?
Sax.
Bal logically sidee bay doorasha u dhacaysaa? Boorame waxay taagan tahay haddii uu sidan la qaato annaguna waanu meesha waanu ka baxaynaa.
Sax.
Soolna waaba tegey dawibana daayay oo Laasacnadii way tegeen.
Sax. Waa run.
Marka sideebay wixii u dhacaysaa? Qaar baan shalay aan meel cafeteria oo maaragtay aan xaafadan ku taalla London maba fahansanaba dadkan inay waalan yihiin baaban ogaaday, kumaba fahmi karaanba.
Haa. Kuma fahmi karaan te.
War heedhe, ma dhacaysa doorasho, waayo Muusena tartan buu doonayaa. Muuse wuxuu doonayaa in la gaadhsiiyo Awdal meel fog. Dee Soolna wiina daayey, hadduu Soolna ina daayey Boorame uu fog yahay, dee inaadan waxay u aan uruursado.
Haa. Haa. Waa run. Wakaa.
That's it. Wixiisii yaraa buu uruursanayaa, jeebku gashanayaa, kadibna waxaa dhacaysa lacagtiisii isagu haysta meel uu la qaban doonaanu ma garanayo.
Exactly. Haa. Sax.
Haye, intiisi yareed buu haystaa.
Sax.
Marka bal waxaad ifahansiisaa dal iyo wax iyo magaranaysa waxbaa laga hadli jiray.
Haa.
Bal waxaad ifahansiisaa sida shicibka, even haddaad yar tiraahdo niyow, bal niyow yar fahan, bal iyaga bal yar fahan, wax sense ama samaynayso adduunkana haddii aad istiraaha waxaan ku qanciyo tiraa macal explanation u sameeyo, bal dadka yar fahansii, dee lama fahmi karo.
Sax.
Awdal way inaga tegaysaa, soon bay Awdal inaga tegaysaa, hadalkaana yar qor.
Sax.
Reasonkuna waxa weeyaan Doorasho aynu innagii maaragtay kuwiisa hayee de dadku waxba ma kala jeclay, saaqan iyo waxaan iskala qaadqaadee, habrahan iyo wax ula baxbaxee.
Sax.
Awdalna way tegaysaa, aniguna waan taageeraya inay Awdal tagto, waayo reasonkay u tegaysaa waxaa la yidhi nio annaga unbaa geyna madaxtooyada. Ba idinku ururada iyo waxaas maaragtay 10 sannadood kadib, 10 sannadood waaba la dhimanayaa, maxaa nool 10 sannadood kadib ayaad gelaysaa doorasho toddobada doorashanayo waxaas. Marka arrintii waxaa ka taliyey, waxaa la yidhi guddi, waxaa ka talisay guddi baa ka talisay waxyaal islaamkana ka soo horjeeda. Laakiin sultan dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, weligeenna inaynu ilowna maaha inaynu islaam nahay.
Sax.
Ninkii baa la yidhi 120 halaad oo geela weeyaan. Bal dembiga Ilaahay baaba taa ina cadaabaya.
Sax.
120 ma aha ninku waxa weeyaan 100 halaad, dumarkuna waa 50 halaad.
Sax.
Ma diinteenniiba inaynu waalanahay waxaad ku garanaysataa 120 halaad baa lagu leeya weeyaan nin dhintay, amba waa la isdilaa, amba waa gacan baa kaaga dhici karta, qof waa dili kartaa, amba adaa lagu dili karaa. Wadku waa xaq.
Waay.
Bal haye, xaggee baa laga keenay 120 halaad? Waayahay, haddii 120 halaad, 120 ay tahay, kuwii siidhiga lagu dilay iyaguna waa imisa? Waxaa la yidhi iyagu waa zero.
Ogow.
Bal Ilaahay baa kugu daaray sultan, Ilaahay baaba inugu nacayaba. Kuwii waa zero, bal haye kuwan baa 120 halaada. Waan fahmi karaa haddii la yidhaaho ninkii damaanta inagu dad islaamaynu nahay, waxaas iyo khalad iyo waxaas waa inaga qof dhintay wuu dhintay, marka xushmaynteedu leeyahay qof inankii maaragtay gabooye madaxa iyo waxaa gar baa lagu leeyahay, waa laga qaadi karaa wax dheeraad ah. Waxay dhahaan ha askar baa laayay 120 halaad keena. Marka taa Ilaahay baaba horta inagu nacayaba, waxayna wax kastana inugu shaqaynayn dembi badan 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 baynu galnaa. Aan kuu sheega sultan, dad islaama haddii aad tahay, xaq iyo diiniyan baa lagu dhaqmaa. Aan kuu sheega waxaan ka wado. Waxaan ku odhanayaa democratic baan nahay. Waa maxay democratic? Hadalkan democracy haddii English la yidhaaho ama ay Soomaalidu tahay democratic, waa maxay micnaheedu? Democratic waa principle ka kooban shan qodob. Shanta qodob waxa weeyaan freedom of speech, inaad wax kasta iskaga hadli karto, macal hooyadaa iyo aabbahabaad oran kartaa. Waa daawataa marmar video qaar le hooyaday may dhalin, aabahayna imuu dhalin, waxaa waad iska odhan kartaa, limitba mabaleba. And freedom of legislation, sharci baad iska soo saaran kartaa. Waxaad odhan kartaa niyow ma garanaysaa imika ninka dila haa 100 halaad maahae waa 2 halaad. Wax kasta oo legislation ah. Markaa innagiioo islaama ayaa waxaynu leenahay democratic baan nahay. Bal Ilaahayoo nina qabo haddii markaa inaguna waxaynu u samaynayno waynu garanaynaayo, waxaynu isleenahay gaalada iska dhaadhiciya. Gaaladuna inta saa inoo egtayeen kuwani waa kuwii waalnaaye ee waxba yaan loo jawaabin.
Bal ka waran.
Arrinteeniina waxay joogtaa arrin inagiiba haddaynu aynaan afkaba waxba ka qarin, inagii isaa qaabana isfahansanayn. Logic ba wixii oo dhan mama fahmi kartid. Waxaa la yidhi commission baa jira. Commissionku walaa shaqadeedu waa maxay? Commissionku waxa weeyaan inay doorashada goorta la qabanayo iyo shareecadeeda iyo waxaa sameeyaan. Okay, way sax, waan qaatay. Haa niyo hay qolaa ismagacaawdayoo imika commissionkii dirtay oo ma waayahay, aniguna de berri niman waan soo abaabuli karaaye.
Haye.
Haddaan soo abaabulo.
Ma kuwaana bee laiga dhegaysanayaa? Bal suldaan, arrimaha maxaad kaga jawaabi lahayd?
Adeero, waxaad ka warantaa.
Ha.
Waxaynu ka hadlaynay niman.